Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videogan goraal goorta inuu soo gaaro, like-ta share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta qodobkeenu ka hadli doona waxa weeyna waa nimanka aad arkaysaan, ahna labeyntii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan u amabaxaya dalka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Laakiin waxaan ka horraysiinaya anoona qodobadaa u gelin, de waxaan leeyahay dadka meelaha jaqjaqjaqdaa kale, anigu Xuseen Cabdi baa la yidhaahdaa, anaa ah Somalilandeser. Inaan Somaliland difaacana waa mid aniga muqadas ugu ah, cidna marti uguma ihi. Hadalkaygana wuxuu ku socdaa ninka meelaha nacnacnacdaa kale ee dumarka soo dirayaan ama naagta soo dirayso. Waxaan leeyahay kabahayga maalintaad soo gaadho, maalintaas unbaad aniga iga hadli karaysaa. Taas halkaasaan kaga baxaya. Waayahay, saad u wada dhan tihiin, maanta waxaa soo baxay ama aqalka looga taliya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 7 xubnood ayuu u xil saaray in ay u amabaxaan maalinta beritoola ah dalka Etoobiya, caasimadiisa ee Addis Ababa. Inkastoo aanan soo koobi karaynin raggan aad arkaysaan magacyadooda, waad garanaysaan. Nin kastoo Somalilandaysar ah wuu ka dharagsan yahay, wuuna garanayaa. Waxaynu leenahay madaxweynaha waynu ku hambalyeenaynaa toddobadaa nin ee ka qaybgalaya shirka ka bilaabmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waayo arrinkan waa Somaliland gudaheed, dadka wada hadlayna waa dad Somalilandaysar ah. Waxaynu leenahay go-aankii aad qaadatay adigoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa mid aan kugu taageersannahay, maadaama dadka aad soo xushay ay yihiin labayntii reer Somaliland, ayagoo la kulmi doona guddida 33-ka qaar ka mid ah. Laakiin halkan waxaynu ka caddaynaynaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland inaynan la fadhiisanaynin qayb ka mid ah 33-ka guddi ee bariga gobolka Sool, ee wada fadhiisanayaan guddida oo madaxweynaha u xil saaray, ahna labayntii reer Somaliland, waa nimankaa salaadiinta. Haddaba dadka meelaha ku hadaaqaya ee odhanaya Somaliland iyo ma garanaysaa ee magacyo aanan garanaynin oo iminka baryahan soo baxbaxay ayaa wada hadlaya, waxba kama jiraan. Ee waxaa wada hadlaya odayaashii reer Somaliland iyo odayaashii 33-ka ahaa, ayagana ah dad Somalilandeser ah. Isku soo wada duuboo, dadkan wada hadlaya waa dad Somalilandeser ah. Waxaynu filaynaa in odayaasha reer Somaliland ee Addis Ababa ku wada kulmayo in wax wanaagsan uu ka soo baxayo. Laakiinse waxaynu ognahay in dadka qaar loogu jiro daaha dabadii. Laakiin waxaa hubaal ah bariga gobolka Sool nimanka ka soo jeeda, ahna dad Somalilandaysar ah, in ay Somaliland ayna nacayb ayna u qabin waynu ognahay, laakiinse cadaa'ifad lagu beeray. Haddaba waxaynu ka dhowr sugaynaa wadahadalka toddobadaa xubnood ee aad arkaysaan ee labayntii reer Somaliland ah ee bari iyo galbeed dhaxaadka u ahaa, ee ma garanaysaa ee la kulmaya nimanka 33-ka guddi qaar ka mid ah iyo odayaasha bariga gobolka Sool. Waayo markaan leeyahay bariga gobolka Sool, waqooyiga iyo galbeedka dad baa degan, ila waa gobol la wada degan yahay.
Marka waxaynu leenahay nimanka qabyaaladda ka wada ee durbaanka tumaya, tusaale waxaad ku qaadataan 20kii oday ee tegey magaalada Caynaba ee halkaa qaar ka mida 33-ka guddi ee wadahadal ku socday ee Suldaan Dhowal lahaa, inta kalena Hargeysa inuu ku dhammaystiraynaa ayaana kasii magaranaysaa ee dhammaystiraynaa. Maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland toddobadaa nin ayuu u xil saaray, ayagoo Britolo ka ama baxaya magaalada Hargeysa, ahna Jamhuuriyadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kana duulaya International Cigaal Airport. Waayo waxaan ogahay markaa idhaahdo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dad baa halkaa dilaacaysa dhac, laakiin me, I don't care about, waayo Ilaah baa u dooray inay noqoto Hargeysa caasimad, waanan ku qasbannahay in ay caasimad inoo noqoto, waayo Ilaah baa inoo dooray. Dadka ka xanaaqay ayaga u taalaa. Haddaba madaxweynuhu 20kii odayaashii ahaa ama salaadiintii isxilqaamay ee reer Somaliland ee walaalahood ugu tegay meesha la yidhaahdo Caynaba in ay usii gudbaan Laascaana, laakiin ay dhici weyday ee laakiin la wada hadlay. Markay Hargeysa ku soo laabteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu kala soo baxay nimanka aad arkaysaan ee qoorweynta ah, ahna odayaashii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadka kan waa ul iyo diirkeed, dadka kan waa dad abti isku ah, dadka kan waa dad waxyaalo badan ka dhaxeeya. Ma aha deegaan oo keliya iyo Somalilandaysar un ma aha, waxyaalo aanan kala go'aynin baa ka dhaxeeya, waayo waa dad isku jiir ah, wiil iyo abtigii ah, isdhalay. Bal maanta maxay samayn nimankii ama aragtidooda hore ee fashilantay ee daaroodismka ahaa? Muxuu ku dambayn doonaa? Ilaa Addis Ababa ayaa lagu kulmayaa maalmaha fooda nagu soo haya. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan oo madaxdu ka yahay Muuse Biixi Cabdi in ayn la kulmaynin qeybo ka mid ah 33-ka guddi ee ma garanaysaa ee wada kulmayaan 33-ka guddi qaar ka mid ah salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna labeyntii Jamhuuriyadda Somaliland. 33-ka guddi laftirkoodba waa dad Somalilandaysara. Dadka ee la kulmayana waa ragga ee aad garanaysaan magacyadooda. Ma aha inaan nii sheego, it's not mixines, wax weyn ma keenayso, laakiin waad garanaysaan, waayo waa dad caanka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan leeyahay raggii dibidaha ka soo qayli jiray iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Cabuud Waaq iyo Gado iyo Kismaayo, tusaale ku qaata, ilig iyo carab baa dad iskugu dhow weyna isgaaraan. Waxa kanna ugu dambayntii waxay ku soo dhammaanayaan si wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qanacsan tahay, oo weliba sida ay doonaysana way ku dhammaanaysaa. Haddaba waxaan leeyahay salaadiintan labayntii Somaliland ah, waxaan leenahay waxay nii rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, waxaan nii rajaynaynaa wanaag, waxaan iga sugaynaa wax wanaagsan oo aad la soo noqotaan Jamhuuriyadda Somaliland. Nimanka 33-ka guddi qaarkood ee halkaa lagula kulmi doonana waxaan leeyahay waxaad ogaataan in aad tihiin dad Somaliland. Caddaa'ifad qabyaaladii waxba ma keento, laakiinse anigoo Xuseen ah iyo shacabka reer Somaliland lab iyo dhidig waxay qirsan yihiin inaad tihiin dad ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan.
Idinkuna inaad qaadataan kaalintiinna, oo waxaynu ognahay wanaagga iyo sharafta aad ku leedihiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa ama magaalooyinka kale ama gobollada kale ee Somaliland. Idinkana waad og tihiin in aadan ku lahayn Garowe. Inaan sii gudagalo dooni maayo, laakiin waxaa hubaala sida aad ugu doobisaan Somaliland, wallaahi cid kaloo reer Somaliland kuma doobi karto. Awooddaasaad ku leedihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaynu ognahay nin gurigiisii dhisan inuu gurigaaga rabo inuu burburiyo. Bal u fiirsa haddaba, waayo waxaad ogaanaysaan waa nimanka 33-ka guddi baan la hadlaya ee Somaliland deysarka ah, laakiin cadaa'ifad naga yara qaatay ee dibna usoo laaban doono. Waxaynu ognahay in maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland la yidhaahdo iyo Galmudug oo Soomaaliya ka tirsan inay iminka deegaan isku haystaan. Miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Jawaabtu waa may. Laakiinse dadka daaroodismka wada waxa ay ka hadlayeen oo keliya waa Laascaano Somaliland, ayagoona u dhalan, laakiin 33-ka guddi way u dhasheen. Bal u fiirsada hadalkayga haddaba. Waxaan halkan mar saddexaad iyo mar shanaad iyo mar tobanaad baan ugu mahad celinayaa go'aankii oo u qaatay madaxweynaha ee labaynta reer Somaliland oo ku doortay in ay ka qayb galaan shirka ka dhici doona Addis Ababa, ayna dhoofi doonaan maalinta beritoola ah. Waxaan leenahay waxayni rajeynaynaa wanaag, laakiinse waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halka ka caddaynaya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oona halkaas inuuna ka qayb gelin ee laakiin toddobadaa nin oo u xil saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka dhan kasta loo gorfeeyey ee la rogrogay ee la eegayba. Marka waxaynu leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaynu leenahay shacabka bariga gobolka Sool waa shacabka iyaga, waa shacab Somaliland deesar ah, laakiinse daad baa soo galay. Marka waxaynu leenahay ugu dambayntii, walaalayaal, meel kasta aad joogtaan ama aad tagtaan, waxayniga rajaynaynaa wanaag. Odayaashan aad arkaysaan ee labaynta Somaliland ahna lab iyo dhidig bay matalaan ee reer Somaliland. Shakhsiyaad ma matalaan, reere ma matalaan, laakiinse waxay u sarakaceen raggan ee markii hore isku xilqaameen waa lexjecla ay ka qabaan Jamhuuriyadda Somaliland. Britolna waxay u amabaxayaan oo madaxweynaha u doorbiday oona u doortay in arrinkaasay kasoo miro dhalayaan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.